Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamij gaar ah oonu ku kor istaagayno kuna falanqeyni doono dhacdooyinka u dambeeyey oo ka dhacay Puntland. Daawadayaal, annagoo mar walba wadnaha ku hayna eegeynana danta iyo mustaqbalka Puntland, ayaanu waxaan falanqeyn doonaa warbixinadii war-saxaafadeedkii ay isdhaafdhaafsadeen. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka Cabdiweli, Professor Cabdiweli Gaas, iyo dowladda lafteeda oo wasiirka warfaafintu uu press release ka sameeyey, isaga laftiisu uu ka dhawaajiyey fikirkiisana ku cabiray sida ay ula muuqato xaaladda Puntland. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya, haddii Alla idmo, haddii ayna kaga bilaabo dhinaca midigteeda fog ah, waa Cabdiraxmaan Guureye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Dhinacan kale oo garabkiisa waxaa fadhiya Maxamed Faarax Fuqyare oo ah oday siyaasi ah oo runtii siyaasadda Puntland wax badan ka og, muddo badanna tegey oo waxyaalo badan kasoo qabtay. Dhinaca kale waa Maxamuud Cali Yuusuf oo samaystay ama guddoomiye ka ah xisbiga Badbaadada Puntland, una sharaxan oo isu raba inuu isu taago madaxweynenimo. Dhankaygan soke waa Maxamed Cabdi Faarax Shiike oo political analyst aadna ka taqaanaan TV-yada aad mad badan ka daawateen. Dhammaantiinba si diiran ayaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Haddii aynu toos u abaarno aan kugu soo hormaro, maadaama aad oday siyaasi oo Puntland wax badan og tahay, haddii aan Faarax adiga kugu soo hormaro, Cabdiweli, Professor Cabdiweli wuxuu sameeyey press release buu sameeyey, khudbad dheer buu runtii jeediyey. Waxa uu kormeerka uu ku soo arkay Puntland iyo odayaasha, waa sida uu hadalka u dhigay, fikirka uu soo arooriyey ayuu banaanka soo dhigay. Cabdiweli ma Puntland buu u heliyey oo runtii ku dhiiraday, mise booga aan loo baahnayn buu gujiyeyo dhulkii buu gelgelay? Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Media Somali Channel iyo farsamo yaqaanada Abokor, dhalinyarada ila hor fadhida waa salaamantihiin, iyo shacabka banaanka naga daawanaya dhammaantiinba waa salaamantihiin. Su-aasheeda markaan Cawaale usoo noqdo, waxa weeye arrinta ra-iisul wasaarihii horeeto uu ka dhawaajiyey. Wuu tegey, wuxuu tegey meeshii la oran jiray Puntland. Hadduu tegey Puntlandna waa wadankiisu, lagama hor joogin, laakiin waxay ahayd waxyaabihii markii dambe soo noqday waxay ahaayeen wax dharici keliyey macnaha oo aan loo baahnayn buu ka hadlay. Taasoo ay markaan kuusoo kooba ay tahay, waxa weye wuxuu ka hadlay arrimihii habdhaqanka odayaasha, dastuurka, developmentiga ama Puntland developmentigeeda, ammaankeeda, waxyaabahaas ka hadlay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa shirkii lagu qabtay Puntland oo dastuurka lagu sameeyey wuu joogay, goobjoog buu ahaa, nin maqan ma ahayn Cabdiweli. Shirkaa isimada uu hadda sheegayo Cabdiweli ayaa ku jiray, ansixiyana iyagana baa nala ansixiyey. Aniguna shirkan ka mid ahaa, qoladii goobjoogga ayay ahayd. Haddii uu markaa wax tabanayo waxay ahayd markaa inuu ka hadlo oo yidhaahdo, maadaama isagu u jooga dowladda masalayana madaxda sare oo meelgaarka, inuu yidhahdo waxaa haysaan waa khalad ee ka noqda, lamana ansixin karo, odayaashuna khalad bay ku hadleen, Puntlandna khalad bay ku hadashay, laakiin looma baahnayn taa inuu yidhaahdo. Waxaan u arkaa marka tan
Waa gartay, waxaad u aragtaa, fadal dhamayso.
Waxaan u arkaa marka tan odayaasha uu hadda ku dhawaaqa oo yiri ilaa wa ilaa odayaasha waa inay dib u noqdaan, marjacan dib looguma noqonayo. Mar hadday iyagu markii horeba approve gareeyeen, maxaa hadda loo muxuu hadda u leeyahay loo noqdo? Waxaan u arkaa markaa waxa weeye in fiction iyo qalad macnaha dadka lagu majarin habaabinayo inay halkaa ay kasoo bixi doonto.
Midda kale, dhinaca kale haddaan u dhigo, Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta wuxuu si toosa oo u bareeray oo Cabdiweli ku eedeeyey inuu ka mid ahaa dadkii burburiyey oo burburinta Puntland ka qayb qaatay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintaas ma la aaminsanta?
Markii horeeto uma malaynhayn, laakiin dhacdooyinka horeeto annagu Cabdiweli inta waanu kala hanweynan, waanu noo hanweynaa, laakiin maantay oo uu tegay dhulkii inuu dhulkii dhibaato, macnaha dadkaanu waxay wax ku arkaan waxa weeye wax la yidhaahdo emotional kicin, dadka la kicinayo. Puntland anigu waxaan jooga hadda ilaa 10 bilood baan jooga. Puntland uma baahna wax kiciya.
Ninkii doonaya dastuur baa yaalla, xeerkii waa laga guuray, habdhaqameedka iiga durug oo hadda ay doonayaan wey.
Waxaad leedahay marka marxaladan hadda la taagan tahay looma baahna in dal la sii shido, looma baahna in la juqeeyo, looma baahna booga la dheeyayo in la gujeeyo.
Maye, boogal dhayayaba ma ahayna, dastuurkii waa laga baxay, habdhaqamkii ay odayaashu kusoo dooran jireen, Cawaale. Kanaan kuu geedkeeyey iga qabo, dabadeedna ay ahayd caynkaa iga durug, iga durug iyo amaan ka riixdo ama ka riixdee ma aha hab xisb. Anigan kula hadlaya, Cawaale, waxaan rabaa oo isu haqaltaagaya inaan sanadka dambe noqdo madaxweyne isu sharaxo. Waxaana ku meel caddahay in habdhaqankan la sheegayo hadduu yimaado iga durugo odayanimada ah inay dhibteeda leedahay.
Waaya, kusoo noqonayaa Shiike. Runtii Professor Cabdiweli Maxamed Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka ahayd qodobo badan buu muujiyey, uu iftiimiyey. Waxaa la oran karaa runtii dad sida ay dadka qaarkood leeyihiin iimilada noogu soo dhacayaan, wuxuu ku dhiiraday runta. Maxaa kaaga baxay? Qodobkeebaad isleedahay wuu ku saxsanaa, qodobkeebaad isleedahay wuu ku qaldanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Somali Channel iyo gaar ahaan Abukar Cawaale oo barnaamijkan caawa suurtageliyey. Bacda intaas waxaan markaa salaamayaa odayaasha iyo martida barnaamijka ka qayb qaadanaysa, Nabadoon Faarax Fuqyare, Cabdiraxmaan saaxiibkii Qaali iyo walaalkii Maxamuud. Bacda salaantaas, Cabdiweli statementiga uu maanta soo saaray, to my way of thinking, waxay ahayd statementii uu ugu hiilinayay Puntland. Waxyaabaha jira oo dowladdu ay ul duuftay buu u ifiyey baan anu isleeyahay. Statementigan uu maanta soo saarayna waxaa ka horreeyey statement kale oo 4 beri ka hor uu soo saaray markuu safarkiisa kaga soo noqday magaalada Boosaaso, oo uu kusii sheegay inuu soo saari doono war-saxaafadeed. Statementigaas hore wuxuu ku sheegay marka ciddii Puntland uma baahna qalqal, Puntland uma baahna shido, Puntland waxay u baahan tahay nidaam iyo wadahadal iyo dadku inay qofku wax tabanaya uu wadahadal ku dhamaysto. Waad xasuusataa. Marka aniga waxaan isleeyahay dowladda Puntland buu wuxuu siiyey signal guuxii dadweynaha oo dowladdu ay gaari weyday buu isagu gudbiyey. Wax kaloo marka Cabdiweli uu sheegay haba yaraatee aan ka ahayn inuu dowladda tilmaan siiyey, anigu igama muuqato statementigu maanta soo saaray.
Marka waxaad leedahay waa Cabdiweli waa professor, runtii khibradna wuu leeyahay baarista ama researchka sida loo sameeyo. Dadkiibuu la kulmay, odayaashiibuu la kulmay, wixii ay qabeen unbuu banaanka soo dhigay.
Waa good question again. Malihi Cabdiweli waa professor, because Cabdiweli professor here, everybody knows. Waxaan ka hadlaya laakiin Cabdiweli wuxuu tegey constituency-ga asagoo u dhashay, isagoo ah xildhibaan buu tegey, meel kasta laga martiqaaday. Therefore, maadaama mas-uul heykal siyaasadeed weyn oo Soomaaliya uu kasoo qabtay, dadku fariimo ayay maaragtay Cabdiweli fureen. Asna he decided inuu dowladda gaarsiiyo fariinta. Waxaaba yaraatee marka uu siyaadiyey oo xumeeyey ma jirte. Waxaan isleeyahay dowladdu wixii ay iyadu hoos u fiirin weyday buu yiri eega oo keliya. Waxaba yaraatee oo qaab kala oo wax u approach gareeyay aniga ima muuqato.
Odayaal waxaa jira, odayaal dhaqameed waxaa jira, siyaasiyiin waaweyn oo ay Puntland leedahay oo u dhuun daloola kana warqaba marxaladaha iyo inta Cabdiweli soo marayna tegey ama ka warqaba. Ma waxaad leedahay kuwaasi way ku dhiiran waayeen ba Cabdiweli ku dhiiradaad leedahay?
Waa good question again. Abuukar, sidaan la socona historyga, waxaaba yaraatee oday dhaqan Soomaaliya ama siyaasi Soomaaliya ama qof xil ka soo qabtay Puntland in general oo Cabdiweli tuulooyinka iyo degmooyinka uu tegay hore usoo booqday ma jirto. 13 sana Puntland jirta, marka laga reebo Allah naxariista Cabdullahi Yuusuf baa qayb ka mida Mudug oo dhinaca xuduudda Etoobiya ah mar tegay. Cabdiweli marka tuulooyin buu tegay, wuxuu ka bilaabay gobolka Mudug, wuxuu ku xujiyey ilaa iyo Samajiif buu Nugaal ka gaaray, dhinacaana ilaa iyo wuxuu socday maaragtay Boosaaso socday. Fariimihii marka dadku ka guuxayay, isimuu la kulmay, ganacsatuu la kulmay, siyaasiyiin buu la kulmay, urur bulshuu la kulmay, East Africa University Boosaaso ku taala buu tegey, waa la socotaa, dugsiga Cumar Samatar buu ka qudbeeyey oo tegey. Marka ardaydii, shacabkii, siyaasiyiintii, dhaqameedkii, ururadii bulshada, haweenkii, wixii oo dhan macnaha buu la kulmay. Isagii marka la noqotay fariintii iyagu ay qabeen buu dowladdu u tilmaamay, ee wax kale haba yaraatay Cabdiweli uu qabtay ma jirto.
Maxamuud Cali Yuusuf, haddii aan kuusoo wareego, waxaa tahay nin dhalinyara ama nin odayaba aan dhehe oo runtii Puntland dhowr mar tegay, waxyaalo badan iyo projectiyo badanna geeyey.
Haddana u hanqaltaagay inuu siyaasadeeda ka qayb qaato, madaxweyneba isu sharaxo. Maxay kaaga muuqataa heerka ay maanta Puntland marayso? Waa maxayse hamiga dheer aad u aragtay Puntland inay sii hiigsan doonto?
Asalaamu calaykum. Waa islaamay kulligiin TV-ga iyo dhalinyarada igala qaadanaysa barnaamijkan igala qayb qaadanaysa iyo adigoo ah Abuukar Cawaale Liibaan. Salaan kadib, aniga waxaan u arkaa wax oo muqadisa oo saxiix ah in uu ku hadlay Cabdiweli maantay. Markii aan akhriyey oo arkay waxay iskula mid ii yihiin waxaan kusoo arkay Puntland. Waa isku dayay inaan gudbiyo, Facebook waa ku gudbiyey, taariikhdii waa ku qoran tahay, website-kayga Badbaado Puntland waa ku gudbiyey.
Maxaad ku gudbisay?
Exactly wixii aan soo arkay Puntland, nabadgelyo xumada ka jirta, caburinta ka jirta, oose qofkii TV ka hadli karin.
Maxamed, waxaa la oran karaa adigii baaba hadda fadhiyo oo ka hadlaya, seebaad u oran kartaa saxaafadda waa la caburiyaa?
Aniga Ingiriiskan joogayo ka hadlaya, laakiin magaalada Puntland marka ay tahay, aniga magaalo kasta waa tegey. Gaalkacyaan tegey, Garoowaan tegey, Boosaasaan tegey, Qardhaan tegey, Garacadaan tegey, Balibuslaan tegey, magaalooyin badan aan tegey. Waxa ka jira Puntlandna xaqiiqada waa ogahay. Cabdiwelina haddaan dadku u sheegin, yay kaloo u sheegi lahaayeen? Maadaama maamulku uu gudan waayey shaqadiisa, khasab waxa ah ninkana wuxuu ka yimid dowladda federaalka, isaga ahaan jiray ra-iisul wasaare Professor Gaas. Odayaashii iyo shacabkii meeshii deganaa, tuulooyinkii uu booqday oo dhan, khasab waxaa ku ah in markii ay la kulmeen, isaga uu la kulmay, ay sheegaan waxa dhibaatada waddanka ka jirta. Sababtoo ah reasonka u tegeyba waxa waaye gurigiisiiyuu tegey, dadkiisiyuu u tegey, faamilkiisiyuu u tegey, dhulkii uu ka yimid uu tegey. Wuu ogaanaa marka baahida runtaa oo ka jirta Puntland. Taas waa uu usoo gudbiyey.
Marka ma waxaad leedahay adigu Cabdiweli akhbaartiisiina markaad akhriday, safaradii adiga aad kusoo kala bixisay markaad eegtay, waxaad leedahay waa iskeenayaan akhbaartaas?
Sax waaye jawaabtaas aan idin leeyahay. Arrin saxa uu ka hadlay, wuuna na caawiyey haddaan reer Puntland nahay. Mujtamaca TV-ga dhagaysanaya, idinkoo ila jooga, waxaa idiin sheegaya qof kasta oo reer Puntland ah 90% inaan dhihi kara caaway inay u arkaan wax runa inay tahay oo xaqiiqada ka jirta tahay Puntland.
Oo kusoo noqonaya Cabdiraxmaan Guureye, runtii waxaa tahay muwaadin mar walba ka taliya isu keenida iyo aayaha Puntland dhinacan qurbo joogta. Dabcan labada statementiba waad akhriday, midda wasiirka warfaafinta iyo tan Professor Gaas. Maxay kula muuqataa adiga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa Somali Channel waa salaamayaa iyo shaqaalihiisa Abuukar ka mid yahay iyo odayaasha halkan caawa barnaamijkan discussionka ka qayb qaadanaya, oda Faarax ku jiro. Marka bacda salaan, statementiga ra-iisul wasaaruhu soo saaray, ra-iisul wasaare Cabdiweli, wax shidaaha weyn anigu haddeer uma arko. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey booqasho taariikhi ah. Wuxuu ka soo tegey, maxaan ku irahdaa, gobolada Puntland oo dhan buu maray. Maxaan ku irahdaa, Galdogob buu ka bilaabay ilaa uu bariga Puntland u tago. Booqasho loo baahnaa buu sameeyey. Runtii waxaan samayn lahaa buu sameeyey oo wanaagsan, inuu dadkiisii iyo shacabkiisii iyo gobolladii iyo degaankii uu magaranaysaa, maxaan ku irahdaa, yacni mas-uulka ka ahaa inuu booqdana waa ku saxsan yahay. Qoraalkan uu soo saaray hadba sidii loo arko weeye. Anigu waxaan u haystaa inay tahay constructive. Puntland way ka guurtay nidaamkii horeeto, waxay u guurtay nidaam dimuqraati ah. Maantoo kalena in meelihii mugdi ku jiro la yidhaahdo halkaas iyo halkaa iyo halkaas sidaasaa dadku qabaa, in la yidhaahdo waxba kuma jabna, oo madaxweynaha iyo nidaamka hadda jirahabaaba ogolba in dareenka la cabiro. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo waxbuu wadankiibuu tegey, baaritaan dheer buu sameeyey, discussion badan buu dad badan la sameeyey. Waxyaalihii uu dadka ka soo ka maqlay ayuu ra-iisul wasaaruhu publicly yiri waxyaalahaasaa jira, waxyaalahaasaan soo maqlay. Qoraalkiisu waxaasay ila tahay iyo waxaasaan doonayaa toonna ma ahayne, waxaasaan kusoo arkay wadankiibuu ahaa. Constructive baa loo arki karaa in la yidhaahdo meelahaas haddii shacabkii ay wax ka tabanayaan, dowladduna maanta toojka loogu ifiyey meelihii gaabku ka jiray, dowladda ayaa marka looga fadhiyaa In ay tan u handle garayso qaab constructive ah oo ay wixii markaa adjustment u baahan la adjust gareeyo, wixii yani u baahan in dib loo toosiyo loo toosiyo.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaruhu waa nin waxgal ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin waayo araga, waa nin dalka Soomaaliyeed oo dhan wax ugu yaala. Fikirkiisa iyo taladiisuna wax ku ool weeye. Dowladduna waxay la tahay inay sidaan u dareensanahay u dareensan tahay.
Dowladdu waa dabcan Cabdiweli waa sida aad sheegtay, wuxuu soo kormeeray odayaashii, dhalinyaradii meelo badan oo Puntland. Saad hadalka u dhigtay, waxaa loo qaadan karaa inay dowladdu dhahdo intaanu akhbaara iyo dareenka shacabka aad Cabdiweli noo soo gudbiso, waad mahadsan tahay. Laakiin sida dhinaca kale haddaan ka eegno, dowladda ay kusoo jawaabtay, wasiirkeeda warfaafintu wuxuu ku dhiiraday inuu dhaho Cabdiweli waxa uu jiro waxba kama jiraan, Cabdiweli waa nin u socda inuu Puntland burburiyo. Arrintaas dowladda fikirkeedii ma yahay, mise waxay ahayd inay asxaan buu u sameeyey inuu arrintaas inta qaataan waxay ay ka qaban karaan la gudboon ka qabtaan?
Runtii anigu maanta wasiirka ma dhegeysan statementiga uu soo saaray, laakiin waan akhriyay qoraalka ra-iisul wasaaraha. Wax haddeer runtii iga yani maaragtay yani iga aan idhaahdo waxaas ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo anigu kumaan arkin. Wax badan oo wax laga qaadan karo, waxna laga baran karo, waxna laga sixi karo baa meesha ku qoraa. Haddii uu marka wasiirka warfaafinta uu reactionkiisu uusan qaabka constructive feedbacka uusan u qaadan in si kaleta uga jawaabay, haddee waa wax caadi ah in siyaasadda fikirka lagu kala duwanaado, in qof fikir soo jeediyo, dowladda markaa talada haysan ay tirahdo sidaa maahe, sidaas weeye, waa wax caadi ah weeye.
Aad iyo aad. Saasaan u aragnaa. Aad iyo aad. Faarax, aan kuusoo noqdo. Waxaa tahay runtii oday weyn oo siyaasi ruucdaaya Puntland, dhinaca kalena kama aad maqnid oday dhaqameed. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa war la helaa talo la helaa. Cabdiweli baaritaan buu soo sameeyey, intaasuu wareegayey, intaasuu waxaa la odhan karaa sacrifice u sameeyey shacabka Puntland iyo informationka inuu soo arooriyo. Dowladda ma la habboonayd inuu dhahdo thank you very much, akhbaarta aad noo soo gudbisay wixii nooga aadan baana sameynaynaa, mise inay inta u jawaabto dhahdo Cabdiweli waxa uu soo sheegay waxba kama jiraan? Makula qumanta?
Cawaale, waxa weeye markaan tan Cabdiweli usoo noqdo, Cabdiweli ma ahayn hadda inuu sameeyo wuxuu sameynayo. Ka hor bay ahayd, 4 sano iyo ka bar buu hayey, ama dowladda kumeel gaarka ahayd ha noqoto ama tan ha noqotee uu hayey. Waa iman jiray meesha la yidhaahdo Puntland, ma uuyan iman jirin oo sida hadda uu markuu warka hayay oo xiisaha loo hayay waxay ahayd markii uu dowladda matalayay, Puntlandna matalayay, 4.5 buu ku jooga Cabdiweli. Taa markaan ka iraahdo, waxa weeye warbixintan uu soo qaaday waa warbixin ah. Runta markaan kuu sheego, runtana inagu isuma sheegno, meesha Puntland layaa nabad baa ka taallaa. Wuxuu yidhi waa la caburiyaa suxufiyiinta. Suxufiyiintii Xamar jooga maye, kuweena wax la dilay iyo wax la taabta ma aragtay, wax meel loo dhigay ma jiraan. Kuwa hadda maanta Kambala ka hadlaya ama Yurub ka hadlaya waxa weeye waa suxufiyiintii Xamar joogtay. Isaga ruuxiisu maanta guriguu joogo ninku ilaalinaya ma laha. Askarta ilaalinaysa ama dadka ilaalinaya waa dad walaalihiisa, gurigiisii buu joogaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay Cabdiweli inuu shido dadkan uu u tegey. Wuxuu ugu tegey Cabdiweli waxay ahayd anagu hankaanu hayn kolley, anigu nin baana Faarax waan weynaa, laakiin kama malaynhayn inuu meediyada iyo shacabka intuu u yimaado kiciyo. Waa kicin baa la yidhaahdaa, fitnad baana ku jirta.
Marka waxaad lahayd hadduu intaasoo akhbaar helay inuu shir albaabada u xiran yihiin la gala dowladda, inuu xogta u warramo.
Maya Cawaal, taa maaha, taa maaha Cawaale. Cawaale waxa weeye Puntland anigu waxaan soo jooga 10. Aniga waxaan kuu sheegayaa oo aan kaala hadlaya waxay tahay Puntland waxaan laga sheegayaa dad baa la caburiyaa, dad baa la dilaa, development looma sameeyo, airport lama dhiso. Wuxuu ahaa ninka u jooga Puntland waa 4.5 markuu jooga, muxuu u keeni waayey oo u dhisi waayey airportada hadda uu dadku ku akrinayo?
Aeroboorada, Faarax, dad badan oo reer Puntland ah runtii waxay ka cawdaan aeroboorka ugu dhow oo diyaaradaha international kasoo degaan inay tahay Berbera. Puntland dhaqaalo badan bay leedahay, maxaa aeroboor loogu dhisi waayo? Su-aal.
Kaa Berbera dowlad baa dhistay, dowlad Maxamed Siyaad Barre ay ka baa dhistay. Tanna waxa weeye waktigeeda ayaa la dhisanaya, hadba maaha maalin Roma one day kuma dhisanto, waa dhismaysaa. Tan Puntland oo dhan eerboradooda ayaa la hayaa oo aan mid ahayn oo shalay aan maqlaysay kii waxaa la tegay Boosaasood, Garoowe, Boosa, meel walba waa la tegaya, waa la dhisaya.
Waa kusoo noqonayaa Shike. Haddii aynu ka fiirno runtii, inkastoo la oran karo Puntland waxay gaartay dhinaca international relationska ama xiriirka caalamiga Meel aysan dowladihii hore ama maamuladii hore joogay aysan gaarsiisin. Puntland waa maamul adduunka la shaqeeya. Puntland waa meel lagu qabto shirarka caalamiga. Garowe 1 iyo 2 baa ka mid a. Macnaha waxyaalo badan oo very positive ah baa ka jira Puntland. Cabdiweli warbixintiisa kuma darin halkaas iyo halkaas iyo halkaasaa hagaagsan, halkaas iyo halkaasna waxbaa ka qaldan. Wuxuu toos wuxuu u abaaray intay qaldanayd. Ma fadal.
Waa mahadsan tahay, Abuukar. Actually, horta anigu statementiga Cabdiweli ma aqrine, dhegeygaan ku dhegeysanayay speechkiisi. Statementigu qofku waxna wuu ku dari karaa, waxna waa ka nusqaamin karaa. Cabdiweli wuxuu ka hadlay waxa weeye waxa ay Puntland maanta ku faani karto inay tahay saddex shay. Dekeda magaalada Boosaaso, saa socda statementiga iyo hadalka waa ku jirtay inay tahay wixii keliya oo maanta Puntland ka dhaqdhaqaaqaysa oo laga dhexlay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee. Maamuladii jiray oo uu ku jira maamulka hadda jira, haddaysan jiri lahayn dekedaa ma badbaadeen. Wuu xusay Cabdiweli. Wuxuu kaloo xusay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo oo ah garoon military marka horena ahaan jiray oo welina shaqaynaya oo runwaygiisii uu isaysto, iyo laamiga oo hadda wax laga qabtay. Waxyaabaha ay xukuumaddu ay maarata ku ammaanay bay qaybkeeda arrinta. Markaan usoo noqdo pointigaaga international community-ga, waxaan jeclaan lahaa haddaad ogolaataan laba tallaabo dib u qaado. Xukuumaddii Cabdiweli ka horreysay waxay ahayd Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Maxamed Cabdillahi Farmaajona waxaa ka horreeyay Cumar Cabdirashiid. Waxaa jirtay magaalada Gaalkacyo shir lagu qabtay 15 qodob oo looga hadlayo horumarinta Puntland iyo qaabkii Puntland kula shaqeyn karta dowladda dhexe kumeel gaarka xilligaas oo Sheekh Shariif Sheekh Maxamed madaxweyne ka ahaa, in Cumar Cabdirashiid Cali uu la saxiixday 15 qodob isagoo isbetelaya Soomaalida, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha Puntland. Waxaa ganafka ku dhuftay madaxweyne Sheekh Shariif, markii ku xigana waxaa ganafka ku dhuftay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo la socotaa meeshay kala mareen Puntland iyo isaguna waad ogeyd. Markii Cabdiweli uu xilka ra-iisul wasaarenimada qabtay dowladda Soomaaliya ee November 4teedii 2011kii, waxa 2010kii, waxa weeye Cabdiweli naruuro uga horreysay Puntland international community-ga ma jirin. Garowe 1 baad xustay, Garowe 2 baad xustay. Waxaan la socday wafdigii Cabdiweli markii uu London Conference la qabanay, Hillary Clinton oo ku haysa maarata Garowe 1 iyo Garowe 2 lagama bayri karo. Garowe 1 iyo Garowe 2 iskama imaane, waxaa kasoo shaqeeyay xukuumadda federaalka oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu prime minister ka ahaa iyo xukuumadda Puntland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweyne ka ahaa, oo markaas wada shaqeyn isfahansiin ah maarata uu ka dhex abuuray. Tusaale ahaan, madaxweyne Sheekh Shariif xukuumaddiisu waxay jirtay 5 sannadood marka lagu daro after Kampala Accord. Marka lagu daro maalintii la doortay, Garowe waxay ahayd caasimadda dowladda Puntland oo kumeel gaar, macnaha oo federal systemka u ogolaanaysay inay maaragtay wax la qaybsato dowladda dhexe. Sheekh Shariif waa diiday inuu soo booqdo, laakiin markuu Cabdiweli yimid, Sheekh Shariif Garowe ka degtay, Cabdiweli baana ka shaqeeyey. Markii dambena madaxweynaha Puntland wuxuu ka degtay Muqdisho, geed nabadeed buuna kasoo abuuray. Saxaafaduna arrintaa way ogtahay, taariikhdana xusaysa. Marka waxaan is leeyahay anigu Puntland naruuro uga horreysay imaatanka Cabdiweli international community-ga ma jirin. Tusaale ahaan, shalay Puntland waxaa loo ogolaaday €50 million baa loo ogolaaday. Ma ahayn 2 maalmood wax lagu keenay, waxay ahayd qorshe soo socday oo u ogolaanayay xeer ahaan iyo dastuuriyan.
Cabdiweli baa ka dambeeya leedahay marka?
Of course, xukuumadda Cabdulla prime minister ka ah baa ka dambeysay. Iyadaa jaangoynta sameynaysay. Puntland jaangoynteeda sidaasay ku qaadatay. Wixii ka horreeyey xukuumadihii Cabdiweli ka horreeyey, Puntland hangool baaba lagu hayay, ma jirinin.
Sida uu dhigayo hadalku isma haysto, Faarax, sida uu dhigayo oo Shiika ka dhawaajinayo, ama haddii aan kusoo noqdo Maxamed Shiika, wuxuu ka dhawaajiyey Cabdiweli inuu ahaa naruuro, inuu 50 million usoo xareeyey, inkastoo dhinaca kalena dowladdu ay aaminsan tahay Puntland inay iyadoo arrintaa ka dambeysay. Dhinaca kale, wasiirka warfaafintu wuxuu ku booriday inuu Cabdiweli ka dambeeyey inuu ka hor istaago deeqihii Kuwait oo kale ay ugu deeqday Puntland. Arrintaas maxaa kaaga?
Arrintaas aniga waxaa ku raacsanahay Sheeke. Wax uga horreeyey oo naruuro ah ma jirto Cabdiweli Puntland. Cabdiweli waa nin reer Puntland ah, madaxuuna wuxuuna matalayay Puntland 4.5. Cabdiweli intii oo dhan aan sheegi lahaa sheekaa sheegay. Haddii Cabdiweli intaa uga baxo, ninkan oo wasiirka warfaafinta wadanka oo dhan 42 beri joogay oo wasiirba ahaa isaga.
Haddaan isaga xaaladiisa galo, siduu u hadlana waa dhegeystay maantay. 42 beri ka hore la geeyey, wasiir laga dhigay. Ka hora warba ma kahayn oo maba garan karo saan u malaynayo Cabdiweli iyo taariikhdiisa. Hadduu aqoon lahaa Cabdiweli sidaas maantay uma hadleen, TV-ga saas ma ugala hadleen oo ma dhaheen Cabdiweli yaa lacag Kuwait ka timid diiday iyo maba u joogin isaga 4 sano ka hor uu ka hadlayaa, maba u joogin inuu ka hadlo ama Kuwait lacag laga diiday ama wax aan caddeyn loo hayn nin ku hadlayay uu ahaa. Oo waxaan u arkaa inuu ku khaldamay wasiirka warfaafinta hadaladii maanta uu dhahay Cabdiweli. Kow wax yar tan kale, Cabdiweli waa nin reer Puntland ah. Puntland in dhibaata ka jirto meeshaasaan ku noqonaa, wax qarsoon ma leh. Cabdiweli isagoo Puntland jooga inuu Boosaaso seexan waayo, intaasoo ciidan waardiyeyso, Gaalkacyo intaas oo ciidan inay waardiyeyso, nabadgelyadiisu inay xumaato, isku dhac reer Puntland ay isku dhacaan inuu uga cabsooday oo hadda uu Xamar u socdo, waxaas oo dhibaato ah waa dhibaato ka jirta Puntland.
Maxamuud, annagu runtii kama aanu hayno war-saxaafadeed uu ra-iisul wasaarihii hore jeediyey oo uu leeyahay Xamar baan u socdaa. Waxaanu ka warqabnay inay madaxweynaha Puntland ciiddii wada tukadeen. Waxaanu ka warqabnay inuu damaashaadayey oo booqanayay meelo badan oo Puntland. Runtii mana aanan arkin ama cid nabadgelyadiisa u hanjabtay. Arrintaas xagee keenta adigu?
Cawaale, waxaan waa wax caadi ah oo everyone ogyahay. Marka uu tegay Boosaaso arrintii ka dhacday qof kasta waa ogyahay. T V kama arki kartid adiga, markee TV warkaas oo kale soo gudbin kara kama jiro Puntland, oo saxaafad xor ah oo qofku wuxuu raba sheegayo inaysan ka jirin. Qof kasta wuxuu ogyahay waaye.
Maxamuud, Maxamuud, ma la oran karaa runtii arrintaas saxaafadda Puntland waxaa ka jirta media xoog laha ka jirta Puntland, waxaa ka jirta websiteyo codhaa dheer baa ka jirta, raadiyoyaal baa ka jira, TV baa ka jira, dadkuna intaas waa ka hadlaan. Maxamuud, arrintan meediyada adiga laftigaaga reer Puntland halkaana fadhiya, sanadkana wadankana mar walba taga, taas laftigeeda ma la oran karaa iyadaa ka markhaatiya saxaafad xor inay ka jirto?
Aniga ma tegin last 2 yearskii hore dambe, hadda ma tegin, maadaama aan madaxweynaha kulan ku yeelanay 2010-kii, isaga iyo wasiirka macdinta iyo batroolka Ciise Dhalawaa iyo wiilkiisa Khadar, shir waxaan ku lahayn magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, anigoo la socda wafti Swedisha, arrimo shaqo anagoo u tagin rabnay wadanka Puntland. From that day markaan soo ogaaday aniga ma tegin Puntlandtii horaa aniga tegi jiray, Puntlandtan dambe 2 sano iyo bar ma tegin.
Waxa sababaha u tegi Sababaha u tegi way maxay yihiin?
Taasi waxay ahayd nabadgelyadeeda oo aan ka cabsooday.
Maxamuud, dad badan oo business ah oo cod dhaadheer oo saxaafadda si fiican looga yaqaano oo hadallo dhaadheer oo wax walba ka hadla ba Puntland haddana taga.
No, maadaama aniga aan website leenahay, maadaama aan fikradayada gudbino, Puntland maamulka ka jira fikradooda ma gudbin, ma ogola qof fikradiisa gudbiya sida ay xaqiiqadu tahay waaye, Cawaale.
Taas waanu usoo noqon doonaa. Waxaan u malaynayaa ka fadhiga aad halkan fadhidid oo aad fikirkaaga gudbisanaysid, TV-ga Somali Channel oo ka adeega kana shaqeeya Puntland si toosana lagaaga daawanaya, taas laftigeeda waxay markhaati ka tahay runtii in ay saxaafaddu arrintan ka hadli karto, weliba adigoo kaashanaya qodobka 22aad sida ku cadaysan dastuurka Puntland. Waxaa ka jirta, waa sida uu wasiirku warfaafinta hadalka u dhigay, saxaafad xora. Waa usoo noqon doonaa. Cabdiraxmaan, haye.
Runtii de waan dhegeysanaya discussionka, laakiin waxaan doonayaa inaan hal arrin aan sidaan aaminsanahay ka iraahdo, sida Shiike iyo walaalkay ay arrinka ku dhufteen. Anigu uma haysto Cabdiweli wixii uu qabtay inuu Puntland u qabtay. Waxa uu qabtay xil dawli ah oo saraab u qabtay. Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Garowe 1 iyo Garowe 2-na maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed baa gashay, ee ma ahayn wax Cabdiweli uu doonayey inuu gobol ku naasnuujiyo. Cabdiweli ra-iisul wasaarihii qaranku ahaa, waajibaadkii dawliga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed iyo isu keenidda iyo suurinta ummadda Soomaaliyeed saarayd ayuu qabtay, waana ku ammaanaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaan doonayaa inaan runtii ka leexsho wax uu gobolku ka soo jeeday. Hadayto 4.5 waxaan maqlayay, waa nagala madax taagan yahay ra-iisul wasaare Cabdiweli. Nin qaran weeye, nin ummadda Soomaaliyeed wax ugu yaalla weeye. Marka taasu horta taa weeye oo wixii uu qabtay waxa uu ku qabtay jagadii markaa ummadda Soomaaliyeed u hayay, wanaag bayna ahayd, guul buuna ka gaaray. Midda kaleeto oo ah dowladda Puntland iyo xaaladda dhabta ah ee maanta jirta, shaki kuma jiro maamulka Puntland inta talada maanta haya Wax badan inuu qabtay shaka kuma jiro taas. Wax fadhi ma garanaysaa mara lagu saari karana ma ahan. Maanta Puntland mug iyo miisaan baa u yaala fagaaraha adduunka, siyaasadda adduunka iyo tan Soomaaliyeedba. Wax badan oo maaragta runtii guulaha oo wanaag habay samaysay. Maxaan ku idhaahdaa, ay ka kow tahay xiriirka caalamiga ah. Aad iyo aad bay maamulka hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu hayo ugu ammaanan yahay. Taasna dowladihii ka horreeyey ma ay gaarin guushaas. Waxaa kaloo iyadana jirta wadanka Puntland nidaam baa ka jira dawli ah, kala dambeyn iyo waxaa ka jirta. Anigu waa tagaa wadanka sanadkii laba jeer baan tagaa, from ka gees ka gees waxaan kusoo arkaa wax wanaagsan oo ka jira. Arrimaha uu hadda ra-iisul wasaaruhu iftiimiyey, baaritaan uu sameeyey dareenkii dadweynaha oo uu miiska soo saaray, ka turjumi mayso waxqabad la-aan maamulka Puntland maanta ka taliya. Wax badan buu qabtay. Marka aad tiraahdeed wax badan qabana, of course waynu ognahay waxba khaldamaya. Marka yani ma aha midaan hadda guushi.
Cabdiraxmaan, sida uu ra-iisul wasaaruhu qoray iyo dareenka shacabku ay soo gudbiyeen, waxay tirsanayaan dhaliilo badan, waxay tirsanayaan inaan xaqsoor jirin, waxay tirsanayaan meelaha qaarkood inay gacanta ka maqan tahay. Arrinta tan dowladda ma waxaa la habboon inay inta informationkaas aruursato sidii ay arrintaas uga tallaabin lahayd? Waaba baarid loo soo sameeyo oo qarash la-aan ay ku helaan, inay ku dhaqmaan oo ay wixii qaldan saxaan, mise inay difaac galaan oo waranka ku dhuftaan oo ay dhahaan wax ka jiraan ma jiraan?
Absolutely. Anigu waxaan aaminsanahay warbixinta tan, informationkan tirada badan oo ra-iisul wasaaruhu uu soo urushay, in wax badan laga qaato. Wixii ma garanaysaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya ay dan ugu jirto, specifically reer Puntland dan ugu jirto. Dowladda Puntland waa dowlad weeye, iyaga ayaa strategic thinkingkeeda iyo planningkeeda leh, laakiin hadallo badan iyo yani maxaan ku rahdaa information wax ku ool ah buu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Aniga waxay ila tahay dowladdu haddeer hadday reaction ka bixisay, waxaan u haystaa anigu dowladdu inay wax badan ka qaadanayso talooyinkii ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey, isagoo ku ammaanan, waa nin aqoon leh waan hadalkiisa la fududaysan karin. Dowladduna waan aaminsanahay inay wax ka qaadanayso, waan aaminsanahay dowladdu inay wax badan implement garanayso. Waxayna ila tahay in maamulka Puntland ee talada haya waktigan maanta ah oo la joogo ay tahay waktigii ay xiriirka dadweynaha gudaha ee reer Puntland ay dib u eegi lahayd, wakti gelin lahayd, dad skilled ah oo yaqaana sida xiriirka dadweynaha loo wanaajiyona ay ma garanaysaa howlaha u ma garanaysaa u igmar lahayd, wax badanna wax ka bedeli lahayd, waayo waa constructive feedback.
U saari lahayn una qoondayn lahayn. Aad iyo aad. Faarax, waa kuusoo noqonayaa. Shiika, haddii aan ku imaado, maxaad ku daraysaa arrintaas?
Actually Cabdiraxmaan, waa run weeye. Waxaan ka midaysanahay Cabdiraxmaan in warbixintan ay tahay waxtar baan ka midaysanahay. Waxaan rabay marka qodob yar oo Faarax ka hadlay inaan wax yar ku noqdo. Dhinaca constitutionka Puntland, Puntland constitutionkeeda wuxuu qorayaa Puntland inay tahay sideed gobol. Gobollo ka mida Puntland hadda Puntland kama taliso. Doorashaana rajayneynaa, ama hadda ha dhacdo ama mar soo socota ha dhacdo. Dowladda Puntland waxay hadda ka hor, muddo hadda laga joogo bil ka hor, waxay tiri gobollada qaarkood doorashada kama dhacayso, including xataa qaar nabad ah oo weli gacanta Puntland ku jira. Dowladdu markaan ku noqdo constitutionkii Faarax uu ka hadlayay, maadaama Puntland constitutionkeeda sideed gobol uu yahay, dowladdu inay tiraahdo qaarna doorashada ha ka dhacdo, saddexda gobol oo laamiga ha ka dhacdo saaran, qaarna yaysan ka dhicin, xataa laftirkeedu waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Marka constitutionka aad ka hadashay marka iyo qodobka hore aad ka hadashay, Faarax oday qiimeeyaa tahay, aadna iigu weyn oo weliba aan ciseeyaa tahay, ilaah ku sharfo. Waxa weeye Puntland statementiga meeshaan ku qoran waa badbaadada Puntland weeye. Badbaadada Puntland macnaheedu marka maahan xukuumadda hadda jirta in laga badbaadinayo Puntland, laakiin xukuumadda hadda jirta in la saxo baaba laftirkeedu waxay tahay badbaadada Puntland. Qodobka ah marka in dad la isugu yeero iyo isba la isugu yeero in hadda laga hadlo maahane, waxa weeye Puntland dad baa wax isku daray, dad baa tashaday, waxbay isku darsadeen, ayagii baa kala maqan oo kala qaaran.
Waxaan jeclaan lahaa marka inaan u hiilino dhinaca samaha, horumarka iyo jiritaanka iyo aayaha iyo midnimada Puntland u hiilina fiican. Waxaa weeye anagu qor baan joognaa inaan dadka iyaga gaarsiino concernka iyaga oo ugu horreeya madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka laftirkiisa. Waxaan marka waxa weeye statementigani waa waxtar. Prime ministerku wax buu taray, former prime minister, I mean, apologize, maaragtay haddaan prime minister iyo hadda prime minister maahan, xildhibaanka isla markaana prime ministerka hore wax buu taray, dowladdu wax buu u iftiimiyey. Statementiga reactionka ah oo Maxamuud Caydiid Dirir uu ka gaarsiiyeyna waxay ahayd statementii aysan dowladda ka fiirsanin, waxayna ka turjumaysay qaar badan oo ka mida dowladda sida ay u shaqeeyaan bay ka turjumaysay statementiga. Marka waxaan oran lahaa anigu ha laga faa'iideysto timeka statementigana, wixii laga qaadan karo ha laga qaato. On the other hand, shirkii Muqdisho ka dhacay,
Shirka
waxaan rabaa inaan saxo, asaga iga dambeyn doona.
haye.
Waxa ay ismada Puntland oo markaas hogaaminayay Liibaan Muuse Boqor uu sheegay after Muqdisho conference, marka xukuumadda la doorto kadib, in Puntland isimadeedu shirweyne la isugu imaanayo oo Puntland aayaheeda laga talinayo, maadaama ay u guureysa nidaam ka bedela nidaamka horeeto. Statementiga waxaa ku jira waa in isimada Puntland ay deg deg isugu yimaadaan oo marxaladda Puntland ka jirta ay wax ka qabtaan. Waxaan ognahay xukuumaddaana ma aqoonsana jiritaanka dhaqanka iyo isimada Puntland.
Oday dhaqameed baa tahay. Waxaa la hadal hayaa waa isim, waxaa la hadal hayaa waa oday dhaqameed. Runtii kamana maqnid oo xog ogaal dheer baa tahay. Sida uu Cabdiweli statementigu ku yiri, historically ama taariikhda ummadda Soomaaliyeed hala dhaho ama jiritaanka Puntland laftigeeda iyo meeshaan sida ay ku soo gaartay hala dhaho, oday dhaqameedyadu door weyn bay ka qaadan jireen. Maxaa arrintaa ku dhacay? Maxaa ku habsaday? Statementigan oo Cabdiweli sheegayo, odayaashii moral authority laga qaaday, maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye halka shiiko ayaan ku noqonayaa. Ha ii kaadi shiiko, waxa weeye 37-ka degmo madaxweyne maalin dhaweyd inana fiirsan baa laga yaabaa meel kale ku maqnayd. 37-ka degmo iyo sideedda gobolba doorashadu si xore ay horta u tegeysaa, yaan laguu sheekay. Taas waa mid ay qabso. Constitutionkana way ku jirtaa inay dowladdu gaarsiiso ama warbaahina ku gaarsiiso ama wacyigelin ha ku gaarsiisee meel kasta oo nin Puntlandari uu joogo, xataa Yurub ha ahaatee, in la keeno. Inagaynu ku jirtaa. Horta waa in dadka la kicin. Tan kale oad ka hadashay oo tiri waxa weeye lacagtii haddayaan dib ugu noqonaya 50-ka milyan, Cabdiweli sababu ma ahayn. Cabdiweli already wuu tegey. Hadduu wax u hayay tii hore uu u hayay buu keeni lahaa hadduu wax taraayo. Tan waa qorshe hadda cusub oo dowladdu ay keentay ka meesheeda dad baana ka dadkan halka ka sheegi maayo anigu. Waxay ahayd markii la keenay in dowladda federaalka hadda federaalka loo dhiibo, waa la diiday. Waxa la federaalka yaan waxba la isugu dhiibin, Somaliland ha noqoto, meel walba ha noqoto. Iikaadi, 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 gabagabadii baan ku jiro.
Faarax, runtii gabagabadii iyo gabagabadii barnaamijkan soo jirnaa, aan kuu soo koobo.
Waxa
Waxaad u muuqataa muwaadin 100% taageersan dowladda hadda jirta. Fikirkaaga aad ku talinayso, dowladdan ha sii joogto, doorasho dambe dib ha loo dhigo, xukunka ha socda miyaad leedahay?
Dowladdu waxa way eeg fiiri, sideedaba nidaam baa jira, Cawaale.
Haye.
Nidaamka jiraa wuxuu wahay isimadii iyo 400 waxaanu keenay, dastuur baa la keenay. Isimadu way joogeen, gadaal bay ka yimaadeen oo laga heshiinaya iyo waxaanu ma jiraan. Gadaal waxay ahayd markay tagaan oo isimadu ay Xamar tagaan oo loo 3 biro oo seminaar loo soo qaato inay yimaadaan oo la tashi ummadooda la tashadaan oo ay yimaadaan oo ergooyinka ay diri laayeen Xamar u diraan. Xamar ma helin ee qaarna Xamar bay ka horeen, qaarna waa noo yimaadeen. Taa way tan shiikaanka qancinaya. Tan kale waxay tahay oo aan kuu sheegaya waxa weye dastuur baa yaallaa.
Waa
Dastuurkii baa wuxuu yahay innaga waxa inoo ka wakiilahayn xukuumadda, xildhibaana ina waa noola soo shacabkaa loo soo gudbiyey in xisbi loo gudbay. Maanta wixii ka dambeeyana xisbi loo gudbaya. Hadda waxaan anagu dowladda
Xisbigaad hadda u taagan tahay, madaxweynead u sharaxsan tahay, ma tegaysaa Puntland, ma sharaxaysaa?
Waa sharaxaya.
Maxamuud Cali Yuusuf, adaan kuusoo noqonaya, waa guntii iyo gabagabadii, 30 seconds baa haystaa. Puntland baad u socotaa, madaxweyneaad u sharaxan tahay, waxaad ku dhaliilaysay ood ku eedeysay Puntland nabadgelyo xumo inay jirto. Seebaad madaxweyne isu sharaxaysaa haddaad ka eedsanaysid nabadaada?
Xafiiskayagii adeer uu la socdaa 10 bilood ka hor aan ka imiduu dhahay inaan xisbi mucaarad laga furi karin Puntland, qof kastaa waa ogyahay.
Dowladdu midda kale oo arrinta dowladdu inaysan maamulin oo doorasha aysan ka dhacayn Qardho ugu sokaysa Garoowe oo Qardho dowladdu inaysan maamulkeedu ka socon waa ogtahay. Garacad tii ka dhacday waa ogtahay. Guddigii hadda tegey bishii hore 21-keedii, guddigii dhahay guddi madax banaanaan oo doorashaa sameynaynaa, xisbi kama furi karo. Even dadka iyaga xagga noo jooga lama
Maxamuud, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan,
ma ka furi karo xisbi. Xaqiiqada ma isku diidaynaa?
Xisbiga lagu socdaa waxa way
adeer aan kuu soo noqda. Runtii guntii iyo gabagabadii barnaamijkan soo joognaa. Shaki kuma jiro debatekaani inuu socon karo maalmo, gidigeen inagoo ku hayna wadnaha ku hayna danta Puntland.
Karaa.
Cabdiraxmaan, soo gabagabe, what's the way forward? See xaggan hore looga dhaqaaqaa? 30 seconds.
Waxaan aaminsanahay Puntland maanta waxay jirtaa 14 sano. Waxaa qof walba oo reer Puntland iyo xoogaal u yahay 14 sano ka hor meesha wax laga bilaabay, from zero to meesha maanta waxay yihiin. Qof walba waa ogyahay, walaalkay waa ogyahay, inagoo dhan waynu wada ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, maanta meel wanaagsan baynu joognaa. Wax badanna waynu higsanaynaa. Benchmarkinka cidda aynu leenahay qoladaasu meeshay gaartay baanu gaaraynaa wuu fog yahay ee ma ahan wax dhow. Bilow baynu nahay, curdin baynu nahay, geedkaa baxaya. Qof walba oo reer Puntland ah oo wax kala garanaya oo wadani ah xil baa ka saaran geedka inuu waraabiyo si geedkaasu miro u yeesho, u qurux badnaado. Abuukar israacsado, Abuukar israacsado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaanu soo gaarnay, Cabdiraxmaan, mirahaas.
Waxaa la joogaa anigu yani magaras waxaan ula jeedaa israacsade, one minute. Waxaa la joogaa reer Puntland waktigii ay horay u socon lahaayeen. Meesha ay maanta joogaan meeshii waqtiga ay horay uga sii durka lahayn baa la gaaray. Loo sii durkad keliya la laba kaclayn lahaa si adduunka horumaray oo maanta horumarka ku tallaabsanaya loola tartamo. Waxaan aaminsanahay in aan arrinta tan ra-iisul wasaaruhu uu qoray iyo kan wasiirkan uu sheegay aan waqti la gelin. Reer Puntland qof walba wax garad ah, ama halkan ha joogo ama waddanka ha joogo ama dalalka dibadda ha joogo, xil baa ka saaran inuu ka qayb qaato horumarka, amniga iyo mustaqbalka sidii Puntland loo gaarsiin lahaa meeshii magaranaysaa. Xil baa ka saaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa waano runtii aad u fiican oo runtii wax ku ool ah.
Ha la wada shaqeeyo midnimada, isku duubnida ha la ilaasho.
Waanu falanqaynay ahmiyadda barnaamijkanna waxay ahayd runtii inaan u soo gudbino dareenka qurbo joogta, isbeddelkan iyo statementyadan ama codadkan dhaadheer oo ka soo yeeraya mas-uuliyiinta Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku meel gaarka ah, Professor Gaas. Dhammaantay annagu haddaanu nahay bahda Somali Channel, amba ugu horeyna xorriyadda saxaafadda, annagoo halkaa ka beegsanayna ayaanu barnaamijkan waxaanu ku falanqeynaynay dowladda iyo Professor Gaas fikradii ay isdhaafsadeen. Waana waxaan uga soo gabagabeynayaa runtii kelmaddaas Cabdiraxmaan Guureeye anoo ka daynsanaya: Puntland waa geed, geedkaasna hala wada waraabiyo si mirahaas loo gurto. Meelaad joogtanba unitiga iyo danta dheer ee Puntland idinkoo fiirinaya, xasiloonida ilaaliya, reerka hala dejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.